Waniyo abti kuma nihine, aabbaha ku abtirsaniyo hooyadaa ku abtirsanine. Wecel yahow wecel ku dhalay, orodoo hooye aabbaha ku abtirso. Ruuxan maxaa niyo hooyadii ku abtirsanaya? Ogaadeenba abti iya reer Buula Masuuri baana. Buula Masuuri ma qabiil ba? Reer Buula Masuuri jiirada marka laabka la galo ciddaasaana cidda haanta foostada korka saaran hooyada siilkeed niyow. Annaga hana sheeganin garac yahow garacu dhalay niyow. Abti baad ii tihiin niyow. Nairobi imow niyow, waa kuwa saya wallaahi bilaahi. Garac yahow garacu dhalay, ogaadeenba abti kuwa. Waraa liicaata, annaga abti kuuma nihin niyow, kumana naqaano. Shuubaa ku dhashay, isa soo adkee, qabiilkaaga sheeganiyo. Yaa ii soo hadhay? Kayse Kintir baa ii soo hadhay. Kayse Kintir waa kintir, kintirow dhexyaal weeye. Kayse Kintir meel walbo oo mataqaanaaye wax lagu sheego kintir waa iskaga jiraa. Arrintan annagii u dhalanay, annagii ka dhalanay baa ka hadlinoo ka aamusnaba. Kayse Kintirow, adigu weligaaba kintir baad ahayd, kintir baad ahayd, kintirow dhexyaal ay dhale baad ahayd. Maxaad ka hadli? Nin Dhulbahantaa baa tahay. Dagaalkii intaan ogaa socday maadan aadin, Gooja Cadda maadan tegin. Kintir baad tahay, halkaan baad ni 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 ya kintir baa tahay adigu, nin ragana ma tihid. Dagaalkii Gooja Caddana maadan aadin. Shuubaa ku dhashaniyo, naga tagniyo, eeyow eegu dhalaniyo pu. Yaa ii soo hadhay? Cabdullaahi Diifla ii soo hadhay, soo maa? Cabdullaahi Diiflow, adigu Talyaanigaad kartoon ku seexataa, nacalaa saddexdii iska kaa dhasha ku yaalle. Dadka laba waalid baa iska dhalay, laakiin Cabdullaahi Diifle saddex waalid baa iska dhalay, saddex. Hooyadii laba nin baa qabi jirtay. Shuubadii ku dhasha was ee Talyaaniga kartoonka ku seexan jirtay. Annagoo Abgaala, Abgaal maxaad ka taqaanaa? Abgaal annagaa filada isla joogno, walaalo ah Abgaale, oo mataqaanaa siyaasadda halkaa wax wada cunayne. War annaga Abgaal naguma diri kartid. Abgaal waa dadaan walaalanahay niyo, filadaasaan wada joognaa, waa daday siyaasad naga dhexayso. Abgaal baanahay, Abgaal dameerkoodii baa tahay niyow, duuflaad tahay. Garac yahow garacu dhalay. Inta Ilaahay bili-aadankiisa Cabdi iyo Cabdulaahi iyo Axmed loo bixinayey, adiga Diifla lagu bixiyey. Diifle, Diifle, aabbahaagii diifka lahaa was. 20 jir Diifle loogu yeedhaya adiga ka hor maba arkinba. Caagadaasaan kugu garaace, iska soo bedel magaca. Nacalla aabbahaagii diifka lahaa ku yaalle, eeyahow eygu dhalay. Maxkamadda Ogaadeynaya waxay halkan ka faraysaa: Shuutow, nin Hawiye ah baa tahay, ninkaa nin aad taaban kartid ma aha niyo, waa nin Ogaadeena. Genaraal Sheegow iyo dadkaa iska xukumi jirtay, hoos ka sii, kor ka sii, ku taakee, look at me aad dhihi jirta ma aha. Wallaahi kan waa Ogaadeen, wallaahi bilaahi kan this is OG. Ha ku degdegin niyow, ha ku degdegin wiilkaas. Maanta Nairobi waa inuu kasoo dega aabo. Nairobi waa inuu maanta kasoo degaa. Maanta hadduu Nairobi imaan waayo, Abgaalow, wixii idinku dhacaa, wallaahi Abgaalow, idinka iyo macaldameerihiinna dabkaa idin saaraynaa niyaho. Wallaahi waa isbaranaynaa maanta. Hadduu maanta ka soo degi waayo magaalada Nairobi Jomo Kenyatta, Abgaal iyo dameerahoodaba waxaa suuqaynaa niyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muufo iyo maraq dambe inaydan cabinin niyo. Ninkan ma Genaraal Sheegoo baad moodaysaan? Nacalla aabihin ku yaala. Ninkan maydan ogeyn inuu yahay wiil Ogaadeena oo afar calan wata, afar calan, afar calan nin wata niyo, Ogaadeenoo landheeraniyo. Dagaalkanaa soo gelay wallaahi. Ani shuuma juma, aniga col baa nahay. Ninkaas waa ninaan col nahay, waa nin gacan ku dhiiglaa ay dhalay weeyaan, waa bastard bastard dhalay. Laakiin sheekadu hadday OG-nimo noqoto, Ogaadeennimo, adeer waan soo gelayaa. Abgaalna dukundaakun baan ka dhigayaa niyaho, wallaahi bilaahi tallaahi.